طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي شمعة لما
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، xalqadatan waxaynu kaga hadlaynaa fadaa'isha uu leeyahay qur'aanku iyo sidaynu bisha Ramadaan uga faa'iidaysan lahayn tilaawat alqur'aan, qur'aanka akhrintiisii. Awalan, qur'aanku waa kalaamullah, Ilaahay hadalkiisii weeye. Kalaamka Ilaahayna wax ka qaalisan ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeye. In kalaamka Ilaahay la weyneeyo oo la akhriyo wax ka weyni ma jiraan. Bishu waa bishii qur'aanka, waa qur'aanka bishii la soo dejiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey. Waa bisha, waa qur'aanku midka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Waa midka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga. Leylat lmubaarak iyo maxay tahay leylat lqadr waa isku mid weeye, waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo weeye. Sidaa darteed waa bishu waa shahru lqur'aan. Qur'aanku waxaynu tilmaannay inuu yahay kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisu inuu yahay. Cibaadaadka lagu caabudo oo loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado oo lagu caabudo kuwa ugu sarreeya oo ugu horeeya oo ugu waaweyn buu ku jiraa, oo la rabo qof walbana inuu cinaayo iyo daryeel uu siiyo si uu u gaaro fadaa'isha faraha badan oo qur'aanka akhrintiisa, qur'aanka barashadiisa, qur'aanka ku dhaqankiisu ay leedahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr arrimood oo inoo tilmaamaya inuu kuna dhiiri gelinaya inaan qur'aankii akhrino bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, wa khaasatan bisha Ramadaan oo ah bishii qur'aanka iyadoo ah, inuu ku dhiirigelinaysa inaynu samaysano jadwal inuu qur'aankeenna ku akhrino bisha Ramadaan si aynu u kasbanno ajar iyo fadli aada u weyn. Awalan, waxaynu tilmaannay qur'aanku inuu yahay kalaam ullah, Ilahay kalaamkiisa inuu yahay. Lambar labo, qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah oo fadaa'ishiisa ka mid ah waxaa loogu dhowaadaa Allah subxaanahu wa tacaala biqiraa'atihi, akhrintiisa Ilaahay baa loogu dhowaadaa, waxaana laga helaa ajar aad u weyn. Waxaa kuugu filan tusaale, waxaa kuugu filan in nebigu sala allahu alayh wali wasalam uu leeyahay: man qara'a xarfan min alqur'aan, qofkii akhriya hal xarafoo qur'aankaa, waxa uu leeyahay falahu bikulli xarfin xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xaraf kasta oo qur'aan oo akhriyey waxa uu leeyahay xasanad, xasanadana waxaa loo laalaabayaa 10 jeer ayaa loo laalaabayaa. Sidaa darteed nebigu sala allah alay slam marka wuxuu leeyahay: laa aquulu alif laam miim xarf, odhan maayo alif laam miim waa hal xaraf, laakina alalifa xarfun wallaama xarfun waalmiima xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim saddex xaraf bay ka kooban tahay. Qofku markuu akhriyo alif laam miim waxau helayaa 30 darajo oo ajara oo Allah subxaanahu wa tacaala bangigiisa iyo kaydkiisa u yaalla ayuu helayaa. Sidaa darteed waa shay cadiima. Alif laam miim markii laga helo 30 daraja, 30 darajo markii laga helo, maxaad u malaynaysaa qofka maalintii akhriya jus qur'aana, midka akhriya laba jus oo qur'aana, midka akhriya saddex jus oo qur'aana, midka akhriya 10 jus oo qur'aana, midka akhrinaya 15 jus oo qur'aana?
Midka ay dhici karto inuu maalintii Qur'aankaba khatimo, ajar intee la-eg farla-eg ayuu helayaa? Ilaahay unbay u xisaabsan tahay, maxaa yeelay xuruufulqur'aan lama koobi karo. Haddii aad tiriso Qur'aanka suuradda ugu yar, Suurat Alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar, waxaa dhici karta in ajarka laga helaya uu ka bato malaayiin malaayiin ajara inuu ka bato. Sidaa darteed fadaa'ishiisa Qur'aanka waxa uga horreeya aanu leenahay waxaa laga helayaa ajar fara badan, waana u baahannahay ajar fara badan. Limaada? Waxaynu ugu baahannahay berri inaynu badbaadno oo jannada aynu gallo. Waxa weeye waxay ku xiran tahay ajarkaaga ayay ku xiran tahay, miisaankaaga xasanaadku inta uu leegaya ayay ku xiran tahay. Waad jeclaysanaysaa maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka wax kuu badiya, wax kuu kobciya, wax kuu cuslaya waa u baahan tahay. Wax kuu cuslayana waxa ugu horreeya ugu weyn Alqur'aan. Sidaa darteed Qur'aanku waxaan leenahay waxa weeye waxa loogu dhowaado Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu horeeyaa. Awalan, thaaniyatan, Qur'aanku waxa weeye dadka Qur'aanka akhriyaa waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo, uu leeyahay nebigu sal Allah alay slam uu leeyahay Qur'aanka ina lilaahi ahliin min annaas. Ilaahay wuxuu dadkiisa ku leeyahay kuwo khaas u ah oo isaga dadkiisiiya, oo waxa weeye dadkaasu. Markaasaa la weydiiyey rasuulka sal Allah alay waslam, waxaa la yidhi: "Yaa rasuula Allah, man hum?" Rasuulka Ilaahay kuwa weeye? Qaala: "Hum ahlu lqur'aan." Kuwaasu waa ahlulqur'aanka wey, kuwa Qur'aanka akhriya oo Qur'aanka barta oo Qur'aanka xifdiya oo Qur'aanka ku camalfala oo Qur'aanka daryeela weeye. Sidaa darteed qofka Qur'aanka akhriyaa wuxuu noqonayaa ahlullah, Xisbullah. Qur'aanka haddaad akhriso waxaad ku arkaysaa inuu Qur'aanku dadka u qaybiyey laba qolo, inuu qaybiyey Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Sidaa darteed ahlulqur'aanku, dadka Qur'aanka akhriya oo waxa weeye Qur'aanka ku camalfala oo Qur'aanka barta oo Qur'aanka diraaseeya, waxa weeye ahlullah, Ilaahay waxa weeye dadkiisii weeye, waxa weeye Xisbullah, Allah subxaanahu wa tacaala xisbigiisii weeye. Maxaa yeele waxay guranayaan aad ajar iyo khayr aad u fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nebigu sala Allahu alay wasalam uu Qur'aanka fadligiisa uu ku tilmaamay, Qur'aanku qofka wuxuu ka ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa adduunyadiisa, waa ilaalinayaa adduunyada, waa ilaalinayaa. Waxyaabuu ka ilaalinayana waxaa ka mid a qofku inuu gaboobo oo ardalulcamri isku daran inuu noqdo. Waynu arkayna qofku haddiiba, Soomaalida waxay yidhahdaan, haddii geeridu kudaysana gabow baan ku daynayn. Haddii qofku ayaama uu noolaado, maalinka dambe waxaa ka daba imanaya gabow baa ka daba imanaya. Waxa weeye in badanoo dadka gaboobay ka midana waa isku darsamaa. Sidaa darteed wuxuu ka ilaalinayaa ardalulcumr. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas: "Man qara'a alqur'aan lam yarid ilaa ardali alcumr." Qofkii Qur'aanka akhriyaa ardalcumriga looma celiyo. Markaasu wuxuu deliishaday, uu leeyahay: "Wadalika qowluhu tacaala: ثuma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu." Waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu. Dadki waxaa la yidhi asfala saafiliin baan u celinaynaa, waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, kuwa dariiqiisa ku toosan, kuwa ahlulqur'aanka ah, kuwaas waxa weeye iyagu way ka badbaadayaan. Markaasu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ku fasiray: aladiina qara'uu lqur'aan, waa kuwa Qur'aanka akhriya wey. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah Qur'aankii waa shafeecayaa. Qur'aanku waxa uu shafeecayaa dadkii akhrin jiray, dadkii ku camal fali jiray ayuu shafeecayaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahy: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aankii akhriya, maalinta qiyaamaha waxa uu imaanayaa isagoo u shafeecaya dadkiisi, isagoo u shafeecaya. Xadiis kale waxa uu leeyahay Nawaas ibnu Samcaan laga warinayo: "Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan wa ahlih." Waxaa la keenayaa maalinta Qur'aanka, maalinta qiyaamaha, Qur'aankii iyo dadkiisii baa la keenaya, bimacnaa ahlu lqur'aan, dadkii Qur'aanka akhrin jiray, dadkii ku camal fali jiray, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, kuwaasoo adduunka Qur'aanka ku camal fali jiray. Qur'aanka haddaad iska akhriso aadan ku camal falin oo camalfalka aadan daryeel siinin, haddii waxa wey isagaa kugu noqonaya xuja. Laakiinse goormu xujo kuu noqonaya? Goortaad ku camal fasho, goortaad akhriso, goortaad maxay tahay akhrinta iyo barashada aad ku darto waxa weeye inaad ku camal fasho. Waxa uu leeyahay: "Tuqadimhu suuratu albaqara wa Aala Cimraan." Waxaa hor kacaya oo wada Qur'aankii Suuratu albaqara iyo Aala Cimraan baa hor kacaya.
Tuxaajaani can saaxibihimaa, waxay u doodayaan yani qofkii Qur'aanka akhrin jiray, qofkii Qur'aanka ku camalfali jiray ayay u doodayaan. Qur'aanku marka waxa weeye shafeecadaas ayuu kuu gelayaa maalinta qiyaamaha, wuxuu kuu noqonayaa xuja. Kalaamkii Ilaahay cidduu u doodo waa badbaadaysaa, laakiinse Qur'aanka Ilaahay hadduu kugu doodo, bal ka waran: Ilaahayow wax daryeela ima siin, Ilaahayow ima akhrinin, Ilaahayow iyadoo fursad kasta uu haysto waxa weeye ma uusan samaynin inuu barto, Ilaahayow camalfalkaya ka dhaqaaqay. Bal ka waran, qofku hadduu ku qabsado waa hoogaysaa, waa ba'aysaa, waa naartaadna laguu jiidayaa. Hadduu kuu doodana, maxaa yeele waa kalaamullah, kalaamkii Ilaahay weeye. Waxa uu u doodaa qof uu ka raalli yahay, waa kuu doodayaa, waa kuu shafeecayaa, waxaadna mudanaysaa inaad waxaad ku gasho bisababihi jannada inaad ku gasho ayaad mudanaysaa. Bishu maadaama ay tahay marka shahrulqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahrulcibaada maadaama ay tahay, shahrulfadaa'il maadaama ay tahay, waxaan rabaa inaan wakhtiga inta yara ii hartay uga faa'iidaysto. Sidee baynu bisheenna uga dhiganaynaa shahrulqur'aan, bil aynu Qur'aanka noolayno? Dadka in badanoo ka mid ihi Qur'aanka bisha Ramadaan Qur'aanka waxaa dhici karta inay ka dhammaato isagoo dhammaynin. Limaada? Waxa weye wax qorshaa ma lahayn, kuma talagelin inuu maxay tahay 3 jeer, 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer, 7 jeer, 8 jeer inuu dhammeeyo. Wax qorshaha u samaystay ma jirin. Labo, dadka in badanoo ka midii bisha waxay aamineen inay tahay bil kasal, bil la hurdo oo 24 sac la hurdo. Xilliyada qaybta waxaa arkaysaa dhallinyaradiido waxa weeye waxay ku madadaalanayaan oo ciyaarayaan waxyaabahaan Ilahay ka raalli ahayn, turubka, dumnadda, waxyaabahaas. Waxbay noqonaysaa bil lahwi bay noqonaysaa. Bishii meeshii laga rabay inay noqoto shahru lqur'aan, shahru siyaam, shahru daaca, bil cibaado meeshii laga rabay inay noqoto, dadkii waxaad arkaysaa inay ka dhiganayaan bil hurdo, bil ciyaareed, bil lahwi inay ka dhiganayaan. Maxaa keenaya? Waxaysan fahamsanayn bishu waxay tahay, khayrka ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed baan waxaan leeyahay, si bishu inuu ku noqoto shahrulqur'aan, waxaan dadka marka koowaadba ku boorinayaa inuu qof walba uu samaysto jadwal. Jadwal samayso. Jadwalkaa waxaad samaysataa himadaada hima caaliya ka dhig, go'aan qaado. Insaanku inuu meel sare gaaro kama soo harto niyadda iyo go'aanka iyo casiimada. Haddii aad go'aansato inaad meel sare gaarto, meesha sare waad gaaraysaa ama waad ku dhowaanaysaa. Laakiinse haddaadan waxbaba, haddaad ku qanacsan tahay meesha ugu hooseysa, haddee waxay noqonaysaa inaad fadhiisato meesha ugu hooseysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof walba himadiisa ha weyneeyo, ha ku talagalo saqafka kore inuu xirto, 30-kaba inuu maxay tahay 30-ka beriba maalin kasta inuu Qur-aanka inuu dhammeeyo. Maya, 15-kii beriba inuu mar 15-kii beriba inuu maxay tahay, waxaan leeyahay 15 jeer inuu Qur-aanka dhammeeyo, 10 jeer inuu Qur-aanka bisha dhammeeyo, ugu yaraan 3 jeer bisha inuu Qur-aanka dhammeeyo. Saqaf ha xirto, kabacdina qorshaha la yimaado si ay ugu suurto gasho. Yacni waxa weeye waxa uu hiigsanayo, yoolka uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka si aynu u helno arrinkaas waa inaynu samaynaa qorshaha. Haddaad ku tala gasho bishii 10 jeer inaad Qur-aan ka dhamayso, maxaad samaynaysaa? Macnaheedu waxay noqonaysaa saddexdii beriba inaad mar dhammayso, saddexdii beriba inaad Qur-aanka mar dhammayso. Maaha wax weyn maaha Qur'aanka. Qofka Qur'aanka yaqaana oo maahirka ah oo xariifka ku ah waxa u baahan yahay juska inuu akhriyo 20 daqiiqadood ilaa 22 daqiiqadood. Qofka Qur'aanku xoogaa ku yar culus yahay wuxuu u baahan yahay nusu saac inuu juska akhriyo. Kaba soo qaad, isugu celceli dadkao dhanba in nusu saac qofku uu Qur-aanka akhriyo. Waxaa la rabaa Qur-aanka in la tartiiliyo, waynunu tilmaami doonaa fadliga ay leedahay. Sidaa darteed Qur'aankii markii nusu saac aynu nidhahno juska waa lagu akhrin karaa. Maalinkii haddaad ku tala gasho 10 jus inaad akhriso, intee saacadood baa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay 5 saacadood bes. 24 saacadood baa haysataa, 5 saacadood wakhtigaaga firaaqa adigaa yaqaana. Wakhtigaaga firaaqa waxaad uga faa'iidaysataa in aad 5 saacadood oo keliya aad u fadhiisato Qur-aanka. Haddii aan tilmaamo xilliyada ugu munaasabsan oo dadku Qur'aanka ay fursadda wada haystaan, bacda salaati subx, salaada subaxa markii laga baxo, dadku inta badan haba yaraatee wax camala ma haystaan ilaa laga gaaro hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac.
Waxaa ku jira wakhti aad u dheer oo 2 saacadood iyo ka badana. Haddii aad fadhiisato oo hal saac ama 2 saacadood ama hal saac iyo bar Qur-aanka akhriso, waxay macnaheedu noqonaysaa inaad saddex jus inaad akhriso. Hal saac haddaad akhriso, laba jus inaad akhriso. Waa markaynu ku qadarno qofku inuu ku akhrin karo, yani waxa weye, juska Qur'aanka nusu saac. Waana badan tahay oo way ka badan tahay, weliba qofka maahirka way ku badan tahay. Sidaa darteed hal saac iyo bar haddii aad bacda salaat subx aad Qur-aanka siiso, goortii salaada duhurka laga baxana nusu saac keliya aad siiso, maxay noqonaysaa? Afar jus inaad akhriso xilligaa. Salaada casar intaadan camalka ku noqonin, haddaadba camal leedahay, inaad siiso nusu saac oo jus akhrisid, shan jus baad akhrisay. Bacda almaqribka iyo intaan salaada, yani waxa weeye, la gaarin, cishaha intaan la gaarin, nusu saac iyadana si jus akhri, waxaad helaysaa jus lixaad baa kuugu darmaday. Bacda alcishaha u fadhiiso, waxaa ku haray afar jus. Afarta jus akhri, waxaad akhrisaa laba jus ama saddex jus. Waxaa ku qabsoomay inaad akhriso sideed jus maalintii adigoon jiifsanin. Goortaad salaada subax u soo kacdo, intaan salaada subax la tukanin, wixii ku harsanaa oo jus ama laba jus aha dhammee, khalaas. Maalintii waxaa ku guulaysatay inaad 10, 24-kii saac inaad akhriso 10 jus. Ka badan haddii aad qoondaysato, adigaa qoondaysanaya. Ka yar haddaad qoondaysato, waxaabaan isleeyahay waxa weeye waa aad baaba himadaadu ay u liidataa. Waxaan leeyahay dadku qof walbaaba saqaf 10 jus ugu yaraan ha xirto. Waxaa hubaala haddii aad halkaa xirato inaad gaarayso yoolka ama dhaafaysid ama meel ku dhow aad gaaraysid inaad bisha Ramadaan, yani waxa weeye, sideed jeer, sagaal jeer, toddoba jeer inaad Qur-aanka dhammayso bisha Ramadaan. Haddaad 10 jeer Qur-aanka dhammayso, haddee waxa weeye waxaad kasbatay fadli aad u weyn baa kasbatay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka hurdada shaqada ka dhigtay bedel, waxaa ku bedeshaa qiraa'at alqur'aan. Dadka dubnada iyo turubka leh wakhtigaanu dilaynaa, wakhtiga ha dilin. Wakhtigu waa ka qaalisan yahay, wax walba waa ka qaalisan yahay. Maalinta waa qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama, ka suuli mayso laba gomadood inay qiyaamaha taagan yihiin, xataa yus'al can arbacin, ilaa afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ugu horeeya can cumrihi fiima afnaa, cumrigii muxuu ku dhameeyey. Lidaalika wakhtiga kan aad leedahay wakhtigaan dilaya, wakhtiga inaad disho looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay wakhtiga inaad ka faa'idaysato, wakhtiga inaad ka cibaadaysato. Bisha Ramadaan oo fadliga badan waxa loo sugayey oo loo soo dhoweynaya waxay ahayd in khayr laga kasbado, in cibaado fara badan la sameeyo. Sidaa darteed wakhtiga ha dilin, ku bedel inaad Qur'aanka akhriso. Dhammaanteedba haddaynu sidaas samayno, waxaynu gaaraynaa inaan liibaano, inaynu kasbanno rida Allahi subxaanahu wa tacaala, inaynu kasbanno in Qur'aanku inoo shafeeco, inaynu kasbanno inaynu Qur'aankii ka helo wax aad u fara badan, inuu maalinta qiyaamaha inoo shafeeco. Waxa aan soo dhoweynayaa Qur'aanku, bal u fiirso, Qur'aanku maalinta qiyaamaha waxaa lagu gaarayaa ilaa darajaati alculaa. Dadka jannada wada gelaya hal meel wada degi maayaan, waa la kala sarraynayaa. Soomaalidu waa meesha ka yidhaahdaan la kala dheereeh orodna maaha, la kala dheereeh orodna maaha. Waxa lagu kala dheeraynayaa waa daacada weeye. Allah subxaana wa tacala inoo tilmaamaya uu leeyahay: falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Dadka tartamaya khayrka iyo wanaagga iyo jannatin carduha asamaawaati walard ha u kala bertameen, ha u kala tartameen. Idan maalinta qiyaamaha Qur'aanka akhrintiisa waxa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu degayaa booska aad degaysaa waxa uu noqonayaa Qur'aankaaga. Qur'aanku kor buu kuu qaadayaa, jannada meel fog buu ku gaarsiinayaa. Waxaa la odhanayaa qofkii Qur'aanka yaqaanay, de haddaadan Qur'aankiiba baranin oo markii koowaadba aadan Qur'aankii aan daryeel siinin, waxa weeye haddee waxa weeye marka koowaadba xataa haddaa jannada gasho, meeshaa jannada ka tegaysaa meel hoose, markaasaa qoomamaynaysaa oo waxaad odhan doontaa: wallahi ragga iyo saaxiibaday kuwaan isku da'dahayn ilma adeertay waa kuwa halkaa fog degan oo maxay tahay meeshaas sare degan. Waa qoomamaynaysaa. Maalinkaasaa jeclaysanaysaa inaad ka mid noqon lahayd dadka ahlul Qur'aanka. Waa fursad weeye maanta intaad nooshahay ka faa'iidayso. Lidaalika nebigu sala Allah alay wasalam waxau inoo sheegay, wuxuu leeyahay: yuqaal lisaaxibi alqur'aan, waxaa loo odhanayaa qofkii Qur'aanka akhrin jiray, qofkii Qur'aanka yaqaanay, qofkii Qur'aanka bartay, waxaa la odhanayaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaa leeyahay akhri Qur'aanka oo sallaanka jannada kor u ful, sallaamo kala sarsareeya weeye. Ilaa nebigu sala Allah alay slam uu yidhi Ragga qaybtood qolalkooda waxaa loo fiirinaya sida xidkaha oo kale ayaa loo fiirinaya, halkaasa laga fiirinaya, waryaa hebel waxa weeye halkaasuu degan yahay. Idan waxaa la leeyahay Qur'aanka akhri oo sallaanka jannadana kor, oo haddana Qur'aankii tartiili, ha boobsiinin, Qur'aankii tartiili baa la leeyahay. Fa ina mansilatak, booska aad jannada ka degaysaa, waa aakhiru alaayati alatii taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa aad akhrinayso meesha kaaga dhammaato wey. Lidaalika dee qofkii Qur'aanka daryeelka siin jiray, qofkii Qur'aanka bartay, qofkii Qur'aanka yani waxa weeye akhrin jiray, waa uu akhrinayaa, waa uu korayaa sallaanka jannada, waa uu soconayaa, waa uu soconayaa ilaa iyo Qur'aankiisu uu dhammaado oo Qur'aanka khatimo ayuu soconayaa. Wuxuu ku gaarayaa ilaa manaazil alculaa, yacni jannada boosaskeeda sarsare, meelaheeda sarsare ayuu ku gaarayaa, uu degayaa. Markaas waxau ku liibaanayaa Qur'aankiisii oo adduunyada daryeelka siiyey, Qur'aankiisii oo adduunyada yani waxa weye ku daalay, Qur'aankiisii oo adduunyada akhrin jiray, bisha Ramadaan uu ku dhafrayey, leylan wa nahaaran uu akhrinayey, ayuu maxay te ku liibaanayaa Qur'aanka. Sidaa darteed waxaa la rabaa Qur'aanka barashadiisana in xoogga la saaro, akhrintiisana waxa weye laga faa'idaysto. Waxaa ka mid ah fadaaisha Qur'aanka laga helayo oo inu ku dhiirigelinaya inaynu bisha Ramadaan aynu Qur'aanka ku dadaalo. Nebigu sala Allah alay wasalam waxa uu leeyahay, qofkii neebaa jecel subax walba inuu kallaho oo suuqa uu tago oo ka soo gado, maxay tahay, laba qaalmood oo kursa waaweyn oo caano badan, oo markaa uu sadaqadaysto. Markaasi saxaabada waxay yidhaha: "Kullunaa nuxib, gidigayo waa jecelnahay rasuulka Ilaahayow." Wuxuu yidhi, qofkiin inuu kallaho oo waxa weeye aayad Qur'aana uu barto ama akhriyo waa ka fadli badan, yani waxa weeye labada qaalmood. Saddexdu saddex bay ka fiican tahay oo ka fadli badan tahay. Afartu afar bay ka fadli badan tahay. Cadadku cadadkaasu ka fadli badan yahay. Shantu shanta ka fiican, 10ku 10 ka fiican, 100ka, maxay tahay, aayadood 100 geela oo aad saaka bixisay way ka fiican tahay. Idan waa fursa aan marnaba sina loo dayici karin. Laakiinse waxaan isleeyahay armaynu doqonnaba nahay, armaynu doqomo nahay oo inaan fursaddaas aynaan garanayninba, meesha aynu ka hurdayno, meesha aynu turub ka ciyaarayno, meesha aynu sheekada baararka la fadhino, meesha aynu leenahay wakhtigaan dilayaa. Yani weliba dadka dhallinyarada si gaara waxaanu la hadlayaa dadka dhallinyarada. Dadka dhallinyarada waxaad arkaysaa waa hurdaya, hurdaya, dhinacu marku ku daalana waa soo kacaya, turub iyo maxay tahay dubnad iyo meelaha lahwigu fadhiisanaya, mid maxay tahay taraq ciyaaro iyo meelaha lahwigu fadhiisanaya. War maxaa dhacay? War masaajidka maagash ma cibaadasad? Wuxuu leeyahay, sheekh, wakhtigaan dilaya. Limaada wakhtiga u dilaysaa? Wakhtigu waa qaali weeye, waa fursadaadii weye, waa cumrigaagii, ku soo mari maayo. Waxa weeye waa berri waxaad ka qoomamayn doonto weye. Limaada baad u dilaysaa? Ka faa'iidayso bisha Ramadaan, waa fursad weliba kasii wanaagsan oo intaasoo khayr aynu sheegnay, waa xilli walba weeye. Laakiinse bisha Ramadaan Qur'aanka in la akhriyaa fadligu waa mudaacaf weye. Limaada? Waa zaman aad u fadli badan, waa wakti Allah subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa wakti uu ka fadilay wakhtiyada kale ka fadilay. Camalka la sameeyaa bishan Ramadaan waa ka fadli badan yahay. 10ka ugu dambeeya camalka la sameeyaa 20ka hore ka fadli badan. Habeenka Leylatulqadriga camalka la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay oo ka wanaagsan yahay bisha inteeda kale oo dhan. Maxaaba kugu daliila? Allah subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye wuxuuna ku tartirsiiyey in aynu Leylatulqadriga aynu raadinno, oo waxaan leeyahay leylatulqadri khayru min alfi shahr. Sidaa darteed waxyaabaha xataa hameenkaas lagu camirayo oo khayriyaadkaa waxaa ka mid ah in salaadii iyo maxay tahay taraawiixdii iyo maxay tahay haddii beenka qiraa'adii Qur'aanka iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii, acmaashaas oo dhan baa layna ka rabaa. Sidaa darteed, ikhwat alkiraam, waxaan dhammaanteen leeyahay aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Waxaa dhici karta inaysan sanad dambe inoo iman, waxaa dhici karta sanadka dambe inaadan ku jirin dadka Ramadaanku u dhalanayo inaadan ku jirin. Waxaa fursaddu tahay marka aad joogto, ikhtanim, ikhtanim. Nebiguna sala Allahu aleyh wasalam fursadaha in laga faa'iidaysto waxa uu ku tilmaamay nicmooyin dadka intooda badan ay ku kadsan yihiin. Nicmataani cadiimataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas, alsixatu walfiraaq, buu leeyay nebigu sal lla ly slam. Laba nicmo oo waxaa jira dadka intooda badan ay ku gablameen, kama faa'iidaystaan, yani waxa waa ku khasaareen weye. Maxay tahay? Alsixatu walfiraaq, sixada iyo waxa weeye firaaqada weye. Maanta haddii Ilaahay ku soo gaarsiiya Ramadaan, Waa waxa weeye oo kugu soo gaarsiiya caafimaad. Waa fursad weeye haaliya weeye, waa fursad la rabo inaad ka faa'iidaysato, waa fursad la rabo inay noqoto inaad Ilaahay ugu dhowaato. Cumuuman waxaan leenahay bisha Ramadaan acmaasheedoo dhan, bishu waa bil maxay tahay barakaysan, waa bil camal, Qur-aanka iyo keyrkiisba inaan uga faa'iidaysano. Nebiga u fiirso sala Allahu alayh ali wasalam, bisha Ramadaan Qur'aanka daryeel gaara bay u lahaan jirtay. Sidee bay daryeel gaara ugu lahaan jirtay? Waxaa ku soo aroray Saxiix Albukhaari, nebigu sala Allahu alay wasalam, yani waxa weeye in laga wariyo ay leeyihiin, kaana Ibnu Cabaas inuu leeyahay: kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Nebiga rasuulka Allah wuxuu ahaa mid dadka ugu deeqsisan oo ugu waxbixin badan, waxaana ugu deeq badnaa, ugu waxbixin badnaa Ramadaan. Xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo, yani waxa bisha Ramadaan Jibriil waa u imaan jiray. Markaasu wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: fakaana yudaarisuhu bilqur'aan, hameen kasta waa u iman jiray, Qur'aankuu la subcin jiray. Bisha Ramadaan waxay u ahayd fursad gaar ah oo uu helo yani rafiiqiisa Jibriil inuu u yimaado bikulli leyla, inay Qur'aanka subciyaan, inay maxay tahay mudaaraseeyaan Qur'aanka, oo Qur'aankii uu la subciyo Jibriilkii waxa weye loogu soo dhiibey oo waxa weeye Qur'aanka u keenay. Sidaa darteed waa fursa ay nebigana sala Allah alay slam u ahayd, yani bisha Ramadaan, iyadoo Qur'aankii uu akhrinayo, iyadoo Qur'aankii uu dadka ku tujinayo, iyadoo dad Qur'aankii dadka uu noolaynayo, haddana inay xataa fursad kale u ahayd oo idaafiya inuu Jibriil u imaanayey, iyadoo maxay tahay la caddaynayo oo ay daliil u tahay yani waxa weeye ahmiyadda ay leedahay bisha Ramadaan Qur'aanka in la nooleeyo, Qur'aanka in la akhriyo. Ha noqonin kuwa waxa weeye Qur'aanka ka haajiray oo waxa weye Allah subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa ku dhaliilayo, Qur'aankiisa uu maxay tahay ku dhaleecaynayo. Ha noqonin qoladaas. Waxaan kusoo gebagabaynaya oon leeyahay bil Ramadaan oo fursada baynu haysanaa, bishu waa shahrulqur'aan, Qur'aankiina horteennuu yaallaa. Waxa weeye aan uga faa'iidaysano tilaawatan, inaanu akhrino, oo weliba waxa weeye saqafka sidaan tilmaamayba meel fog inaynu qabsanno. Hana u malaynina wax mucjisaa. Tijaabiya, bal maalin tijaabiya, 10 jis isku tijaabi maalin. Waxaad arkaysaa wakhti yarba inaad ku dhammaynayso. Waxaaba ku gelaysa shawqa inaad waxa weeye kordhiso oo 15 ka dhigto ayaa ku gelaysa. Marka dambena shawqa waxaa ku gelaysa inaad dhammaysaba maalin kasta inaad dhammayso. Yani haddii aad waxa weye Qur'aanku waa ku macaanaanaya, waa ku macaanaanaya. Labo, tilaawadaas waxay keenaysa Qur'aanku inuu ku jilco. Waxaan leenahay marka waxa weeye aan ku dadaalno Qur'aankii, aan ku dadaalno. Bishu waa shahrulqur'aan, bishu waa bishii barakaysnayd ee Qur'aanka. Qur'aanka aynu noolayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo kuwa Qur'aanka bisha Ramadaan nooleeya, kuwa Qur'aanka bisha Ramadaan akhriya, kuwa Qur'aanka ku camal fala, kuwa Qur'aanku u shafeeco, kuwa la yidhaahdo maalinta qiyaamaha: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka aakhiru alaayati alati taqra'uha. Wajazakum Allahu khayra.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لما.